Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub walaashin Ruumi Janaalo ina leh. Albeyd beytkum walbinta bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Video cusub, maalin kale cusub. Saytiin fiicantiin? Ana alxamdulilah waa inii ladnaa, inaa idinkuna ii ladantiin iyo caafimaad qabtaan barajeynaya iyo barwaaqaysantiin. Maalinta qof walba maalintiisa see u tahay maalin qurux badan Allah uga dhigo. Qofkii habeen u tahay habeen qurux badan Allah uga dhigo. Qofkii hadda waagu u baryan waa bariis caafimaad qaba Allah uga dhigo. Kuwa gobolka usii dhacaya reer Afrikana Ilaahay gobol dhac kheyr qaba Allah iniga dhigo. Soo dhawaada. Haddaa channelka cusubtaa, subscribe saar, like, share, comment. Haddaa asxaabtii hore kamid tahayna, comment, like iyo share. Aadaa u mahadsantiin. Waxaan shalay inii soo geliyey video, inii soo geliyey xoogaa su-aalna lasoo weydiiyey ah. Allahuma baarak, inay ila socotaan oo aad inan ahayn yaa alqalbu alqaa'ib wal jism alxaadir ah shal ii sheegtin oo dhammaantiin aad tihiinba alqalbul yaa xaadir inaad tihiin. Allahu mubaarak. Waayo mararka qaarkood ma ogtihiin, waa layska ilaaba, wax waa layska ilaaba. Ina soo weydiiyey waxaa in iri su-aashaas ma nagu cusub tahay gabdho? Maya tirahda, naguma cusub. Waana runtiin, su-aasha su-aal nagu cusub ma ahan. Waxbaan dhigtay, wixii aan dhigtay haddana waa cunay. Waxbaan save gareey, wixii aan save garey ma hayn karo. Gabdho waxaa jiraba haddiiba ay meel, haddii meel ay wax ku og yihiin, gacmo cuncun qabo, gacmaha waa cuncunaya, wax kale kama fakarayaan. Maantana waxa laga fakaraya: maxaa ku sameeyaa? Ma soo bixiyaa? Ma daayaa? Maya. 25,000 oo baahi oo aan maanta aan haynin shalay baa maanta qabanaysa, li'annahu waxay meel ku og tahay kuus. Wallaahi gabdho badan noocaasaa jiro. Commenti iska soo xaadiriya. Gabdho waxaa jiro haddee wax meel dhigtaana waxa ay meel dhigtaan ku ilaawa oo aan u baahan oo noloshooda aan si walba xataa ay isku bedesho laga yaabo si adag inay kusoo saaraan maahane, waxay meel dhigaan aan soo saarin. Gabdhaha qaarkoodna war wax yar oo aan micno lahayn amkasaa lagu leeyahay, soo uma baahnayn, soo shalaan meel ma dhigan, maanta anaa u baahnaa. War waxaan baahnaasho lama dhaho. Baahnaasho waxaa la dhahaa waxaa muhiimka adiga ku ah oo aadan ka maarmi karin, laakiin waxyaalaha isdabari kartid, isxalin kartid, waa waxyaala aad ka maarantid. Waayo waxaan wax ka culusaa kugu imaan karo, waxaan wax ka dhib badanaa kugu imaan karo. Marka waxaa loo baahan yahay waxa ka culus inaad sii fiirisid. Su-aasha meesha noo taalbaa maanta waxa ay tahay: gabdhaha bisha markay dhammaato, biilka uu ka dhammaado ama raashinkii ka dhammaado oo xaaladdu ku cakirnaato, maxaa horta maxaa sababeynayo in bisha 30 maalmood ay ka koobantahay, 30-ka maalmood ay ka kooban tahay waa soo adeegatay? Yacnii anu waxaan dhihi karaa bishan waa bishii iigu horeyso aan bilaabo adeega. Hadda Ruumi haddaa ahay aniga, bisha waxaa sokorta nagu baxaysa waa aqaanaa, bariiska waa aqaanaa, burka waa aqaanaa, saliidda waa aqaanaa, kafayga waa aqaanaa, haddii Ilaaha idmo shukulaatooyinka ilmaha rootiga marsadaan waa aqaanaa, yaanyada, yaanya shiishiidka, haddii Ilaaha idmo bacaha qashinka lagu ridaayo, haddii Ilaaha idmo maxaa in irahdaa, waxyaalahaas yaryaroo dhan waa aqaanaa wixii bisha nagu baxaayo. Xawaajiyaasha iyaga waxaan ku dhahay bilaaba laska haystaa, waa ogtiin, laakiin maajiga oo kale, faxisada burka lagu daro oo kale, khamiirsada, baking powderka oo kale, waxyaalahaas, waxyaalaha maaragtay qalalan oo laakiin raashinka ah oo bisha laga maarmi karin, waxa bisha igu filan waa aqaanaa. Maadaama aan aqaano, bishii waxayba iigu go'daa anigoo laazim wax sii haysto 3 maalmood, 2 maalmood waxaan sii isticmaali lahaa anoo haysta baa bisha kale igu soo gashaa. Waayo wixii qiyaastii waa aqaanaa. Amaa markay tahay oo kale bisha kugu horeyso, oo bisha kugu horeysa ay tahay, qasab waaye, ma qiyaasi kartid. Waxaada kaloo ay uu kaa dhammaan karaa markay marti kuu timaado. Hadday marti kuu timaado oo marti maaragtay kuusoo martido, dee dabcan wixii aa iskugu talgasheen bishii iyadoon la gaarin uu dhamaanayaa. Laakiin iyadoo martina kuu imaanin, bishuna aysan ahayn bishii kuugu horeeyay oo dhaqaalaha ee aad bilowday, adeega aad bilowday inaad bilaha soo adeegatid, siduu hadduu uu kaa go'o, adiga qorshahaaga qaldan, qorshahaaga xun. Waxaa marka loo baahan yahay inaa adiga qorshahaaga aad toosiso. Aan horta gabar walba idaawato waxaan kula talinaya: walaal, routine samayso, walaal, jadwal samayso. Jadwalku ma ahan, fiir, hadda anaga salaada jadwal bay noo leedahay. Salaada dad gabdhaha, gabdho yacni way jiraan dadaan salaada tukan, Ilaah kuwaa soo hadeeyo, Ilaah soo hadeeyaa leyna. Laakiinse Gabdhaha tukada, gabar walboo tukata salaada, tukata shanta salaadood Ilaahay uu maarata fara tukato, ku darto, maxaan ku rahdaa, sunayaasha ku darta, waxay leedahay jadwal salaada, routine salaada. Routinekaaga salaada makaa qaldamaan? Casarka iyo duurka ma iska kaa dhex qaldamaan? No. Casarka iyo maqribka ma iska kaa dhex qaldamaan? No. Routinekaaga waa wadataa. Tiyarada ordisa iisoo gashay, haddana qoraxa iisoo baxda, saa ma iska ahaata qoraxda ilaa saas iigu dhamaystir intaa videoga dhamaynay. Waxaa marka routinekaaga, duhurkaaga iyo maqribkaaga iyo casarkaaga iyo cishahaaga ma isku dhex darsoomaan? Ma isku darsoomaan. Okay, waxaa marka loo baahan yahay in aad routine nolosha aad samaysa. Haddaad routine aad samaysan oo wax walba aad iska socotid oo iska qalo aad tiraahda dee wax walba waa iska soconaya, noloshaada wax ku hagaagaya walaal ma laha. Adduunka dadku waxay ku socdaan jadwal, waxay ku socdaan system, waxay ku socdaan nidaam, waxaa lagu socdaa saacad. Waa in marka aad leedahay, waa inaad jadwal aad leedahay oo aad ku socotid. Biilka marka, lacagta biilka oo adeega ah waa lacag kuu qorshaysan, waa in yaroo kuu qorshaysan oo aad soo adeegatid. Haddii laakiin aad tahay tiimka biilka aan bisha halka mar aan soo adeeganin, laba marba waa lu go'day. Mar waa lu go'day oo waqtigaagiibaa beerdareynaysa oo maanta dhan inaad noqnoqotid, suuqa ku noqnoqotid oo adeeg aad soo raadisid bay noqonaysaa. Midda labaadna waxa ay noqonaysaa wixii adiga aa haysatay inaysan kugu filnaanin. Waayo adeega maanta dhan haddaa baxaysid oo suuqa aadaysa oo soo noqonaysa oo suuqa aadaysa oo soo noqonaysa, adeeg ma kugu filnaanayo. Waxaa kale ay noqonaysaa inuu adeega maanta dhan kaa gogo'o, maanta dhan inuu kaa gogo'o, lacagtina inay ku deeqi weyda. Lacagtu way israacdaa, maqa inaa maqashin in kale. Lacagtu way israacdaa. Markii lacagta la sarifo way israacdaa, lacagtu ma kala harto. Waxaa marka samaysaa intaad jadwal qurux badan samaysatid oo aad maaragtay xisaabisid. Adduunka xisaab baa lagu socda. Dad badan baa horta, dadka qaarkiin waxaa laga yaabaa inaa ila yaabtaan marka ina dhaho xisaab ku socda. War adduunka waxaa lagu socdaa xisaab. Adduunka haddaada xisaab ku soconin, waxba kuma hagaagayaan. Adduunka haddii aada ku soconin, aada oran waxaan waa xisaabinaya, wax ku hagaagaya, wax kuu toosaya toona ma jirto. Waxaa samaysaa marka xisaabi: maxaa bishaan igu filan? Bishaan soo adeego. Adeega bishaan aad soo adeegisid waxaad samaysaa control qaabku u socdo, qaabka aad u wadid. Maasha Allah, tabaaraka Allah, adoo ilmahaaga iyo gurigaaga waxaaga quruxsanayo, nidaam u samaystay, raashinkaagii meelo ku shushubtay. Jadwaladii aan kasoo sheekeyn jiray YouTube-ka wuu ku jiraa. Raashinka caagada u samayso, caleenta caagad u samayso ama dhalooyin u samayso, maraq maajiga u samayso, dhalo u samayso. War baakadka yarka fiiri, maraq digaag haddaad tirahda baakadkan ka isticmaalaya, inta aad digsiga ku shubatid oo qaandada aad kasoo bixinaysay iyo inta kaa daadanaysa waa isla ekaanayaan ama wax yarba isdheeraanayaan. Laakiin markaad dhalo ku shubatid, dhaladaadana qaandayr aa u isticmaashid, dhag aa ku siisatid, wax kaa daadanaya male. Caleenta sidoo kale, sokorta sidoo kale, bariiska sidoo kale, baastada kuu harto sidoo kale. Waxaa arkaysaa hadda gabdhaha qaar, waxaa arkaysaa jikadooda shan bac oo baastoo laysku furayba qaanadan ku jirto. Haddaa caagad usoo gadataan baastada oo maarata inta hartaba, waxaa laga yaabaa nuskiliya badhna marmarka qaarkood la karsado. Waxaa laga yaabaa in maaragtay waxyar inay haraan ama rubuc ama tum inay haraan. Mar walba baasta la karinayo, caagad u gooniyo ku shub, bacdana qashinka iskaga rid. Hadhowti hal mar waxaa karsataa kaaga soo baxaaya meeshaas. Waa waxyaalaha jikada lagu dhaqaaleeyo ama raashinka lagu dhaqaaleeyo ama biilka uu kugu dhaqaaloobaya. Organize-iga jikada, inaa organize ku samey aad tahay, qof organize inaad tahay, alaab walba, shay walba. Anaga waxaa moodnaa lacag badan inaan baridareynayno, caagadaha lasoo gadaayo, dhalooyinka lasoo gadaayo, raashinka lagu kala xarxareynayo. Waxaa moodnaa inaan lacag badan ku ciyaareyno oo lacag badan aan beer dareynayno, laakiin lacag badan ma beer dareynayno. Hal maraa qarash gelaysaa, qarashka aa gelaysna wax badan adig kaa khasaari lahaa ku hagaagaya. Aniga igu fiiriya, wax badan oo adiga kaa daadan lahaa oo kaa halaabi lahaaba adig ku hagaagayo. Biilka markaa sidaan hadda inii soo sheego sameeye. Bisha ugu horeeyo isbiimee, soo adeego bishaasoo dhan, control biilkaaga, maxaa kugu baxay, maxaa kugu filan. Kabacdi waxaa sameysaa bisha bisha ku xigtaa, bisha bisha ku xigta waxaa sameysaa inaad fiirisid maxaa kordhay, yacni maxaa naga yaraado, naga go'ay, maxaa noo yaala. Hadday wax kaa go'aan, qoro inta sheeya kaa go'day iyo intay cadad la eg yihiin qoro, inta sheeya kuu hartayna qoro. Waxaa leedahay intaasna waa iga hareen. Bisha daba marka maxaa samaynaysaa? Intii kaa hartay oo badneedoo ku hartay waa soo dhimaysaa oo adeega bishan waa kasoo dhimaysaa, in macquulaa kasoo dhimaysaa. Inta kaa dhimanna waa kusoo daraysaa, extra kusoo daraysaa.
Hadhow marka bishaada, maasha Allah tabaaraka Allah, hadday marti aysan ku imaanin ama wax kale aysan soo zaa'idin, biilkaagii wuu isku afjarmayaa. Yacni bisha markay dhamaato isku afjarmayaa. Hadda ani mathalan hilibka iyo digaaga bishii hal maraan soo gataa. Burgerka ilmaha u samaynayo, kib noodleka ilmaha ay iska samaystaan markay iskuulka soo noqdaan oo kale, iyo burgerka iska samaystaan markay iskuulka soo laabtaan oo kale, rooti yar inta iska gashtaan iska qadeeyaan oo kale. Waayo anaga qadada waxaan karsanaa 4-taan karsanaa. Markay iskuulka yimaadaan 3-da iskoolka imaanayaan, 3-da iskoolka markay ka yimaadaan, waayo caawa cashadina waa rabaa soomaan cashada. Marka anaga lixda reer Hooland 6-da waxaan cunnaa cashada weyn oo maaragtay, yacni oo qada ahaan anaga aan Soomaaliya u cuno bariiska ama baastada adduunka u cuno, anaga Holland 6 o'clock aan cunaa ama 5 aan cunaa, aan ku qadaynaa. Waa normalba, waa wadanka, qaabka wadanku ku dhaqmo waayo Holland. Markay 3-da ay ka yimaadaan, 3-da barka guriga ay joogaan, waxay yaray u baahan yihiin. Marka burger yar iska samaystaa, chips, fridges, bardho yar u shiilayaa. Haddaan doono, maxaan ku irahdaa, ukun iyo rooti isku dhexgeliya. Haddaan doono wax yaray iska samaystaan, iyagoo nin walba wuxuu jecel yahay samaystaa. Labada yar yar uma aniga xaliya, inta kale shaqadeeda ma wax iga gala ma jirto, waa soo koriyay, dad waaweyn waay. Waxaa marka iniga golee wax waaye, adduunkan oo dhan baa wuxuu ku socdaa wax ma aragtay, nidaamuu ku socdaa. Haddaad adiga naftaada nidaam u yeelin, bini aadan kale ha fiirin, bini aadan kale ha dhegeysan, qof kale wuxuu samaysanaya ha fiirin. Only adiga waxa dantaada ku jiro, ilmahaaga dantooda ku jirto, gurigaaga dantiisa ku jiro samee, waa guuleysanaysaa. Adeegaana iga cunaba, adeegaana aad sii socotaana dukaanka kusii socotaan, iga cunaba, iga isagoo dhanba iga leexiya. Wallaahi gabdhaha hadday ogaan lahaayeen waxa ku jiro lugooyada ku jirto adeega maalin walba loo taagan yaho, lasoo adeegayo, waqti lumiska ku jiro iyo waqtiga kaa lumaayo intaa gurigaaga ka shaqaysan lahayd oo gurigaaga nadiifin lahayd, baa waxaa gelaysaa nolol ah orod orod, maanta dhan soco, bac yar baa wadaa, dukaanka tag, bac yaraa wadaa. U fiirso markaa suuqa aadi. Hadda anaga markii khaasatan gabdhaha qurbaha jooga aan la hadlaayo, markaad baxdid waxaa arkaysaa hooyo bac un jiidaysa adeeg, hooyo wax un jiidaysa arkaysaa, bac un bay wadaa, unba bay wadaa, kanay keenaysa. Waxaa laga yaabaa adeegii oo talaagada ku buuxa inay adeeg kala soo qaado keento, wixii dhan confuse ku furan, adeegii ma kala garanayso, wixii gurigii u yaala ma kala garanayso. Markaa ma raashinkaa lasku soo adduunkaa lasku soo quuxaynaya adduun. Markaase mararka qaarkood gurigii waxaa iska buuxsamaya raashin. Hadda maalin dhexdaasa TikToka gabar baa arkayo, qurbahay nala joogtaa, waxay samaysay maqaasiin dhan oo ay annaga waxaa la dhahaa moogtahay ayaamihii koroonahan saas waa la sameynayay, corona imaanayay, raashimaha xareysto. Hadda ayaan dhaweydna wax dagaalaa soo socdoy, dagaalada adduunkooy, raashinka xareysta, adduunka xareysta, wax walba hala xareeyo, maqaasiina ku gurta. Se ajaanibta maxay yaqaanaan? Ajaanibta caqli kale dadkan hadda cadaanka ah inta badan waxyaalaha ay xareystaan waa wax yaroo oo maaragtay sida waraqadaha musqusha kale iyo biyaha iyo ajaanibta. Laakiin maxay xareysanayaan? Waxay xareysanayaan afkii qashin oo dhan, sokoray, bariisay, buray, saliiday, adduunkaas dhan la xareynaya, meel loo wada mataqaanid. Almuhim, gabadha aa arkay waxay samaysay maqaasiina, waxay ku xareysay raashin, tooneynow, tooneynka gasacdaha ku jiro, haddii Ilaahay ku roon yahay, bariisay, buray, adduunay, yaanyo xabo, tamaadka qasaacadaha ku jiro, wax walba oo qasac ku jiro, wax walba oo caagad ku jiro, wax walba oo sanad ama 6 bilood ama 2 sano aan dhacaynin, 2 sano aan dhacaynin, meesha ku guratay. Markaasi alaabtii soo gurtay, freezer weyna u yeelsaa. Freezerka waxay ku gurtay wixii burger adduunka yaal, wixii chicken adduunka yaal, wixii hilib adduun saa, wixii malay adduunka yaal saa, wixii isku wada dhacayn. Maalin walbana suuqay taaganta laba bocood bay wadaa, maalin Ilaahay keen laba bocood ay wadaa. Marka mararka qaarkood stress waxaa jira la yidhahda adeeg. Gabar hadda ka hor ii timi, waxay tiri: "Rumiya, markaan stresso inaan soo adeegaan jeclaha, inaan lacag qaata, suuqa tago, alaab soo gato." Stress marka mararka qaarkood hooyooyinka stress waxaa ku abuurma ah, waxaana loo baahan yahay ilmihii, waxaanay u baahan yihiin, waxaana guriga u baahan yahay. Stress adeeg ah oo maanta dhan inaad bacwadid waaba ka heshaaba, inaad dukaanka tagto ay soo adeegtay ka heshaa. Dukaan talaagadii oo buuxday soo adeega waa keenaysaa, waa lasii daadinaa, way keenay, waa lasii daadinaa, way keenay, waa lasii daadinaa. Dhaqaale ma yeelanaysid. Caqli wuxuu kaaga haray marka, caqli dhan wuxuu kaaga haray waxbaa la cunaa iyo waxbaa loo baahan yahay. Bini aadanka inta nooli waxbaa cunayaa, laakiin bini aadanka sida bini aadanka u noolaana Soomaaliya Sida xayawaankii aan u noolaanay, sida bini aadanka adduunka hadda adduunkaan baranay, adduunkii aan soo maha, adduunka si u noolyihiin aan u noolaano, quruxda badan aan u noolaano. War halkaas video kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baan islaamayaa. Dee videoga maxaan idhahdaa, like noo saare. Aad iyo aad aad mahadsantay. Video dambe xiisiisa wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.